Waxaan kuu sheegahayaa Seicento Ottanta Due N3 Soomaaliya kama dhicin, kamana dhici doono.
Eelatareygu waa mid ka mid ah gaadiidka waaweyn, waxaana lagu rartaa shixnadaha noocyadooda kala duwan, haba ugu badnaadeene adeegyada la iskaga kala gudbinayo gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Shirkadda Fiat oo laga leeyahay dalka Talyaaniga ayaa ahayd midda keliya ee soo saari jirtay gaadiidkan eelatareyga, waxa uuna Soomaaliya soo gaadhay horaantii sanadihii 1970-adii, iyadoo shirkadanina ay xidhantay sanadkii 1988-kii, waana waqtigii ugu dambeeyay ee la soo saaro nooc ka mid ah gaadiidka eelatareyga ah oo cusub. Awoodiisa socodka ee aan kala joogsiga lahayn ayaa la tilmaamay inay gaadhi karto masaafo u dhaxaysa 1000 kiiloomitir ilaa 1600 oo kiiloomitir. Khaliif Daahir Carab waa wada ka shaqeeya gaadiidka eelatareyga, waxa uuna ku dhex jiraa muddo 42 sano ah, isagoo ku soo biiray wadistiisa sanadkii 1979-kii. Waxa uu qabaa in weli gaadhigani uu yahay midka keliya ee xamili kara xaaladda ka jirta dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay ka hor gaadiidkan inay jireen gaadiid xamuul oo Soomaaliya uga imaan jiray dalalka Ruushka iyo Jabaan.
Aniga waxaan wadidiisa ku soo biiray 1979-kii. Seicento Ottanta Due N3 waxaa ka horreeyey Seicento Ottanta Due N2. Waa baabuurka keliya oo Soomaaliya birimada hadda ah. Wax kastoo la keeno asagaa birimada ka qaadanaya, sababtoo ah waa baabuur birtiisu aad u fiican tahay waaye. Baabuur asaga ka horraysay Ruush iyo Jarmal iyo waa jireen, laakiin Seicento Ottanta Due N3 su waddanka u yimid baabuur ka birmaysan ama lagu bedeli karo ma jiro.
Maraynu wax ka weydiinay adkeysiga gaadiidkan uu leeyahay, ayuu tilmaamay in ay tahay sababta ugu horeysa ee gaadiidkani looga maarmin in Soomaaliya ay tahay meel aysan xamili karin gaadiid noocyo kale ah. 30-ka sano ee soo socda ayuuna xusay in midkani uu noqon doono ka keliya ee ka sii shaqeeya guud ahaan Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa waaye baabuurkan baabuur aan asaga ahayn ma anfacayo. Wuxuuse ku anfacayn waa baabuur u adkaysan kara waddooyinka rafka ah, meelaha safarka, haddii ku idmahayo shidaalka cunudiisa, wax kasta baabuur ka bixi kara Soomaaliya asaa ka jira. Markaan maray isbeddesho oo jidad yeelato oo adduunka casriga ah gaadiidka ay wataan uu soo gaaro, hadda ma aha. Ilaa iyo hadda saan is leeyahay 40 sano, 30 sano oo dambe asaa ka shaqaynaya, sababtoo waxaa waaye waa waddan, waa baabuur u adkaysan kara waddankan, baabuur waddankan u adkaysan kara waaye.
Shaqadiisa iyo howlaha uu qabto ayuu xusay inay ka yar yihiin intii hore, balse weli dantu ay ku hayso sida uu sheegay. Dhibaatooyinka ay kula kulmaan ayaa waxa uu tilmaamay inay ugu horeyso wadooyinka Soomaaliya oo ah kuwo aada u xun. Sidoo kalena waxa uu cabasho ka muujiyey isbaarooyin badan oo uu tilmaamay inay yaalaan goobo kala duwan.
Shaqadu farqoodu waa yaraaday, shaqadu waa yaraatay. Gaadiidka awal gobollada Soomaaliya iskaga gooshi jiray, gobollada Soomaaliya maadaama ay kala xirxirmeen, hadda wuxuu ku soo aruuray gobollada koonfureed. Gobollada koonfureed buu ku soo aruuray, siiba magaalada Muqdisho, siiba dekedda Muqdisho. Hadda waxa wax siiya gobollada ama magaalada Muqdisho waa Seicento Ottanta Due N3. Dhibaatooyin waa iska jiraan, jidxumo ay kow ka tahay, haddii bakuudmaayo isbaarooyin wax noocaas ay laba ka yihiin, gaadiidkii oo yacni lacagtu ku shaqaynaya yaraatay, waxyaalo badan oo yacni dhibaatooyin waa iska jiraan. Saasoo tahay haddana baabuurka u dhabar adeegaayo oo maraayo intaasoo waddooyin, intaasoo isbaaraayo, intaasoo dhiba N3 waaye.
Gaadiidkan oo inta badan cidhiidhi ka dhiga wadooyinka Muqdisho oo ah kuwa aan sidaasi u waaweyneyn ayay dadka qaar qabaan inuu yahay caqabad. Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.